Weli waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Khilaafka hadda ba'ana waxa uu u dhexeeyaa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka. Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyay dowladda federaalku inay faragelin ay ku haysa maamulkaasi oo ciidamo tiro badan ay geysay magaalada Baydhaba. Haddaba istuudiyaha telefishinka Goobjoog waxa igula sugan Abshir Cabdulaahi Camey oo siyaasadda ka faallooda. Abshir, khilaafka u dhexeeya dhinacyadan waa mid sii xoogeysanaya. Maxaa hadda khilaafkaasi ka dhigay mid soo laba kaclaynaya oo kolba cirka isku sii shareeraya?
Horta khilaaf bini'aadamka marka meel iskugu imaado, ha ahaada dad isla dhashtay mase dad wax isku darsaday, khilaaf horta waa imaadaa. Khilaafka marka wuxuu leeyahay maraaxilo iyo habab. Mar kulama maraaxisha ee sii badato waa sii badanaa. Markaan usoo laabano hadalkeena iyo geb ahaan, khilaaf u dhexeeyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Khilaafkaas marka waxaa loo fiirinaa ilaa dhowr jiho, ilaa iyo saddex jiho iyo wax ka badan. Jiha waa waxaa isku khilaafayo dowladdii dhexe oo meeshii guud haysay iyo maamulkii, kaasoo markay isku imaan isku keenayo wax qabsi. Sababta wax khilaafkaasna keenayo mar walba sii xoojinayo waxaa waaye nidaam iyo kala dambeyn iyo wax isku heshiiyey lagu dhisa ma lahan marka horeba, oo waxay ahayd dalkan hala siiyo federaal hana qaato. Marka ujeedada federaalka in la qaato Soomaali la siiyo ma ahan mid in badan la falaqeeyaa, laga soo fikiraa qodobyadii loo baahnaa iyo federaalkii loo baahnaay ma ahan. Marka saas darteed markasta waxay keenaysaa maadaama waxaan sida sharcigeed aan loo dhisin bar mar ka dambeysa inuu qalafka sii bato. Sidii la og yahay dowladda dhexe ee dalka ka dhisan iyadaa waxaa ku dhisan habmaamuus iyo wax la isku afgartay. Markaas federalismkana mase federaalka la dhisayo wuxuu ku imaadaa qaabkaas. Kulama dowladda dhexe dadka ku jiro oo deegaanadaas ka soo jeedo, haddii ay waayaan dadka ay matalaan wax, hadday meesha ka waayaan waxay abuurayaan khilaaf. Marka waa khilaafka saas sii xoogeynayso waa mid. Marka hadda waayahan dambe waxaa u maleysaa inuu khilaafka aad iyo aad ugu dhexeeyo maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waxaan isdhehaysaa jihadaas ma jiha deegaani ahaa, sida marka dadka siyaasadaha falaqeeyo ilaa dhowr jiha marka ka fiiriyaan. Jiha waxaa waaye maamulka dhexdiisa oo lama jiha kale ah. Jihana waxaa maamulkaas iyo dowladdii dhexe uu ku xirmayo. Marka aanoo dambeey jihada maamulka iyo dowladda, jihada marka ugu weyn khilaafka inuu sii lama kacle mar walba abuurto waxaa waaye maamulkaas meesha ka dhisan iyo dadgooga deegaanka. Hadday mid ay yihiin ee isku xiran yihiin, wax khilaaf ah dowladda dhexe si walba ay keento meesha si lama kacleen lahayn. Laakiin dowladda dhexe mar walba waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka deegaankaas ku nool iyo khilaafka ka dhexeeya maamulkaas, markaas sii abuuray caqabad, markaas sii lama kacleynaa. Waxaana arrintaas tusaale ugu filan aragti siyaasadeed oo dunida ka jirta oo had magaciisa aan xasuusan ah. Dunida dowladnimada waa dad wax loo talinayo, waana in la abuuraa dagaal. Dagaalka macnaha ma xabad mas wax in la dilo, waxaa waaye dadweyga in la mashquuliyaa. Haddii dowladda dadweynaha ee mashquuli weyso, iyadaa lagu mashquula. Marka hadda dowladda khilaafkiisa inuu si lama kacaleynayo wax saas u weyn ma aha siyaasa marka la fiirinayo, laakiin Soomaalida marka la fiirinayo wax weyn waaye. Marka waa siyaasad dowladda ay ciyaarayso inay dadka mashquuliso, madadaaliso, marba wax u dhisto kaas marka keenayana dadka deegaanka ku dhex nool midda kaas. Tan kaleetana waxaa waaye deegaanka dhexdiisaaba khilaaf ka taagan yahay dadka ku nool oo lama jiha kale ah. Marka khilaafkaas si lama kacleynayso Koonfur Galbeed. Marka Galmudug, Koonfur Galbeedna hadda xilligii doorashada lagu jiraa, iyadana saasaa marka khilaaf keenayso. Marka dowladdan dhexe mar walba waxay u oleynaysaa in ay ku yeelato dad iyada matala raqbada waxa dhexe. Maamulkuna wuxuu u baahan yahay meesha ka jiro inuu mar kale soo laabto. Marka afgarwaagsa marka khilaafka meesha kasii abuurayo waa kaas.
Galmudug oo kale waxaa dowladda lagu eedeeyey in arrimahooda faraha ay kula jirto oo ay kala qaybinayso, oo qeyb ka mid a maamulka lagaga dhawaaqay Cadaado iyadoo ay taageersan tahay. Dhanka kale iyana warqad ka soo baxday madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Waxaa lagu sheegay inay taageersan yihiin baaqii madaxweynaha ee ahaa gogol nabadeed. Hase ahaatee shalay waxaa la arkay Sheekh Shaakir iyo Xaaf oo wada soconaya. Weli warqadaasi iyo khilaafka halkaasi ka jira lagama hadal. Galmudug marka xaalkeedu muxuu noqon karaa?
Galmudug xaalkeeda wuxuu noqon karaa, haddaan fiirino, haddii aan kala qaadayno ilaa iyo lamo oo noqon karaa u badnaan mid saddexaad noo imaan karaa. Horta Galmudug mas maamulkaas waxaa u malaysaa qaabka u dhisan yahay, heelka u dhisan yahay, mase sida u diyaarsan yahay, mase sida loo sameeyey in uu ka duwan yahay maamulada kale dalka ka jiro. Horta waa Galmudug waxaa u malaysaa dastuuriyan laba qodob dastuurka Soomaaliya ku cagad inay macnaha meel ka reer marayso. Horta Soomaaliya markii federaalka la dhisaayey waxaa lagu heshiiyey lama dal, lama gobol iyo wax ka badan, lama gobol iyo wax ka badan. Galmudug horta waxaa ka maqan qeyb, waa mid. Maamulada kale waxay ugu duwan tahay ma laha maamulada kale waxa loo yaqaano madaxa xukuumadda. Galmudug waa loo sameeyey. Marka sameyskaas madaxa xukuumadda loo sameeyey dadka deegaankaas ku nool waxay ku noqotaba caqabad kaleeto, oo caqabadaas dadyo qaar haddaa u sheegtid, marka haddaa kala hadasho waxay u malaynayaan waxba inaysan ahayn. Markas laakiin dadka siyaasadda falaqeeyo dhowr meel ay kala fiirinayaan. Horta asal maamulka khilaaf ka dhex jiray dhexdiisa ahayd oo weliba dadka deegaanka ku nool ee dhahaan war qaabka dowladda dhexe ay ku dhisan tahay oo ah 4.5 aan ku dhisna maamul goboleedkeena. Waxaa u malaysa dadyo goboladaas degan qaar inay macnaha ay tabanayeen waxyaabo qaar. Markaasa waxaa la mideynaa xarako meesha ka jirtay mise aragti meesha ka jirtay iyo maamulkii. Dadka marka deegaankaas ku nool hadday xarakadan iska dhex muuqa waayaan, maamulkiina ay ka dhex muuqaal muuqan ay ka yeesho waayaan, ee dowladdii dhexe xubno ay ka hayan dadkaas, caqabadaha meesha ka imaanayso. Marka waxaa u malaysaaba in maamulkaas dhisidiisii inuu ahayba mid si aad ah dowladdii aysan ugu fiirsanin, dowladdan dowladdii ka horeysay caqabad markaas. Haddana dowladdan maysan dhihin war maamulkan maadaama dastuurka waxa nagu qoran oo xareer maray, haddana qodob kale aan u ogolaanay, war maxaan ka sameynaa maysan dhihin dowladdii dhex, maysan isweydiisan. Marka kaasaa waxaaba caqabad ugu weyn meesha taagan oo dadka iska inatiraan, waana tan loo baahan yahay in la isweydiiyo laga hadlo dastuurka marka la eegayo. Marka Galmudug dhexdeeda khilaaf ka taagan yahay in la xaliyo u baahan, kabacdi dowladdii dhexe ee xal meesha ku yeelan kartaa. Meesha marka waxaa u malaysaa meesha inaan la fiirininba qaab ahaan. Mid waa markaas. Tan kaleeto dadyow qaar meeshaas ku nool laazim dowladda dhexe waxay ku jiraan wasiiray noqon karaan, xildhibaanay noqon karaan. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, odayga xildhibaanka waa in loo imaado, anuka maxaa noo xal ah deegaankeena, anukaana matashaa. Marka oo dhaa xaqa maa maqa meesha, caqabad maa meesha. Marka
Dhanka kale Koonfur Galbeed doorashadii baa ka socota, dowladdii waxaa lagu eedeeyey inay ciidamo geysay iyo baabuurta xabaddu aanay karin oo musharaxiinta qaar ay leeyihiin. Ma la dhihi karayaa dowladdu faragelin toosa ayay ku haysaa Koonfur Galbeed?
Horta federaalka saxa dunida ka jiro, centraalka mase dowladda dhexe waxay awood u leh mar walba in ay macnaha maamusho gobolkaas maadaama qeyb ay ka yahay. Horta federaalka macnihiisa wuxuu yahabo waxaa waaye in la qeybsado awoodda dalkaas, la helana dadka deegaankaas ku nool dad u madala dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe faragelin kuma haysa, is-afgarawaay bay meesha ay ku tagaysaa. Weli dadkii maamulkaas gobolkaas ku noolaay iyo dadkii hor joogay meesa war caqabadaasaana haysay, bal noo xaliya. Marka dowladda waxaa laga rabay in ay sugato, ay ka war doorto, markay cabasho u imaato inay wax u dirtay lahayd. Marka u dirista wax u dirtaa waxaa ah hareermarid sharciyeed ee federaal ah ee dunida ka jiro. Marka waa saas.
Maxaa laga filan karaa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed lama arrin ayaa midkood inay samayso laga rabaa inay dhahdo dowladdii dhexe maadaama dalka dadka matalaya ay tahay ee arrintan ay samaysay, bal aan ugu dambeyno sida xal noqda aan ka warsugno. Mid waa taas hadday qaadanayso waa tana fiican.
Mid kale waxaa laga rabaa inay dhahaan, war anuga maadaama awood qaybsi oo ahay, waxaa awoodeynii aan wax ku qaybsanay saamigeeniyaa la dhumiyey. Marka waa inay la imaataa proposal ee soo qorataa, ee keentaa baarlamaankeeda hor keentaa, lasoo qaadaa, dowladdii dhexe cabashas loo keenaa. Weliba guddi waxaa jira xalinta khilaafaadka baarlamaanka ilaa la horgeeyaa. Waxaan iyo waxaan waxaa inagu sameysay dowladdii dhexe anugana matalaysay haddaana maamulkan. Marka waxaan u baahannahay in nagala soo xaliyo in la dhahdo waan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abshir Cabdulaahi Camey oo ah falanqeeye siyaasadeed, waxaana marti uu ku ahaa barnaamijka Wardheere.